Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yaasmiin waaye. Maasha Allah, soo dhawow iscaatees. Maanta gobol kalaan joogaa, aniga iyo Saalax. Kabacdeen Saalax reero kafee waaye, anigana waxaan isdhahay intuu meesha kafee ka oo dhargaraysanayo xaggaas ku jiryaa mago, anigana inaan wax yariis lugaha kala bixiyo, sababtoo ah qabow fiican waaye maanta, qabow xun ma aha. Maba ii jeediine, qoraxdiyaa kaamirada qabata. Marka waa soo kala jiireynaa si fiican ay arkaysiin. Marka waxaan is iri, Yaasmiine, kala bixi. Maxay ii tahay maanta? Jimca waaye. Waxaan rabnaa inaan sii aadno masaajidka haddii Ilaah yiraahdo, ilmaheennana aan ka sii wadno masaajidka. May may may, intoo kala jiirayna si fiican say aragtin, sug, laakiin qoraxdii andhaa iga qabanayso. Haa, hadda ii jeedin, maasha Allah. Calaa kulli xaal, marka waxaan is iri kala bixiba lugihii. Alxamdulilah. Maxaa haysiin adinkana? Abaa Yaasmiin waa kan. Nimcada markay jirto sida ilkaa u taagay ma arkininoo oo aysan ahayn. Ii sheeg, qabow maalin hore qabow waxaa jiray gacmaha iyo wejiga iga goostay, oo xataa markaa neefsatid qabowkaa soo baxaayo. Maanta waatana beelo, jaakadka iyo koofidiisa leen gashta, xijaabka dhuuntana kusii xira, waa dhamaata. Beelo beelo kee beelo. Waa waxaa jirta Talyaani iskoolaa nala geliye, iskool caadi waa kasoo baxaynaa. Galabtii waxaan leenahay, ii sheeg, dugsi Qur'aan, waa ka soo baxaynaa. Habeenkii waxaa noolaga qabtay nin oo la dhahay, ii sheeg, xisaabi Ingiriisu idin baraa. Yaa Allah, markuu ninkaas galabtii naga sii tagana, aabbahay Allah u naxariisto, Talyaani iyo Sabaxili uu yaqaani jiray. Talyaani iyo Sabaxili oo wuxuu yidhi aan idin barayaa. Hadda Talyaanigii keebeela meeshaan ka keena. Allah kuu naxariiso, Allah kuu naxariiso, maalinteenana noo naxariiso, aamiin yaa Rabbi. Aabbayaasha Soomaalida, hooyooyinka waxay u dadaalayaan. Yaa Allah, sugaya maanta meel kalena waa joogaay. Yaasmiin Xasano dhumitaanka waa lagu yaqaanay. Hooyaday markaan waday waxay dhahdaa, "Yaasey, xaafadan xaafad hadda kahor iga soo bixisa ma aho." Hooy, weligay inta kuma keenin aan leeyahay, ilaa waa meel cusub ama meel wax kale aan ka doonaynin. Hee Yaasey, waxa dhan isku eka hadda sidii waaye. Marka meesha soo soconaysaa, Yaasey, meesha qaxwadaan rabaa, waan u lugeyn karnaaye. Saalixo qabo hadduu jiro ere sanka meel iyo ilkaha ma la iga goosanaya ere u kaadi. Hadda sidii waaye. Marka inta soo baabuurka soo gala, waxaan erayaa nimcaaba jirtee ka faa'iideyso. Haddii kaleeto laba meel kalean sii istaagaynaa, masaajidkan sii tegaynaa dhinaca Jimca waay maanta saan u dhahay. Dhinaca Saalax aabihiis iyo caawa usii soconaa, xagga lasoo seexanaa. Marka maxaa ii geeye inaan inta kala jiireeya noqonaysaan u dhumin. Okaadi, haddaan kala jiireyna haddana waasoo kala jiireey sida baabuur camal. Marka waxaa isira waqti ku cariiri. Saakana markaan soo kacay, xoogaa kuwa lugaan sameeyey, lugaha iyo xoogaa jimicsi, stretching. Stretchingkaa muhiim ah. Waqtigiisuu hadda noogu soo qaboobay, waxaan dareemayaa in lugihiina is sii gelayaan murqihii. Marka intaa dhulka aan iskala jiidjiiday xoogaa, inaa iskala bixisid way fiican tahay. Siiba hooyanimada maanta dhan waxaa ka fakeray dharkii ma la dhaqa, Soomaaliya lacag ma loo dira, waalidkeenna, walaalkeenna, habrarteena, eedadeenna, Abti ah qofka aa ka walwalaysid. Baastay maanta ilmaha rabaa ma la kariya, bariisay rabaa ma la kariya. Marka adduun dhan maaragta aa maskaxda kaaga jiro, markaasaa nafsadaadii hooyo markaa taa nafsadaadii aa iloobeysaa. Maasha Allah, Ilaahay kuwa ajir ka hela Allah naga dhigo. Ee dhibaatada jirtaa waxay tahay hooyo kasta ajir way hele insha Allah tacaala, laakiin intaan aan aniga horta ka falanahay intaan afka marar badanaa waxaan dhahay inta ilmahayga uurka aan ku soo qaaday. Haye, inta waxaa imid dhammaaday suga. Marka waxaan dhahaa cooska inaan dhex maray noqonay ujeediino inta jidka intaas ku dhammaaday. Marka intaan maraa dhinac baa warkeena aada. Marka waxaan dhahaa Yaasmiiney, war suga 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 walaalayaal. Waxaan dhahaa Yaasmiiney, uur waa soo yeelatay, naas ilmo waa siisa, wax kasta ilmahaaga waa u samaysa, jannadii iyo ii sheeg ma geli doontaa? Ilaa inta kan waa waxa dadka dhiba, kan kab in loo qaato waaye. Wax kasta oo kheyr aan suubiyo afkiyaan ku leefaa. Acuudu billah. Waa inaan ka shaqeeyo, aan dhaho Yaasey, afkaa xir, afkaa xir. Haddaa rabta inaad janno gasho, afkaaga xir. Ilan hooyadii waxaana la yiri 9-ka bilood uurkaaga lahow, naasna sii cunugaaga, raxmana yeelo. Laakiin waa qaylinaa maanta dhan. Ilaaha isoo hanuuniyo aniga inta muslimnaba oo hanuunka u baahan, siiba aniga waa u baahana hanuunka. Ee Ilaahayo cafi, adduun bani aadana ahee, dembi iyo waxaan soo galay Ilaahayo cafi. Aamiin yaa Rabbi. Insha Allah tii la cafiye iyo kuwii la cafiye Allah naga wada dhigo oo jannada loogu bishaareeyo. Maahane dheedheel laguma gelaayo jannadii. Ilaan kan waaye wax kibirka keenay. War yaa idinku abiibin, saana un gaardinaa ilaa uu Saalax ka soo baxo. Sig waxaan lugeynaya 7 daqiiqo iyo xoogaa. Waa kana Saalaxa soo baxay, sug. Asalaamu calaykum. Kofeega sida ugu faraxsan yahay waa yaabay, maasha Allah. I said, "What? How you are happy with the coffee? You have a big smile."
Oh yeah.
I'm doing this artist.
Oh, nice.
Yes, I was walking.
Doing a little workout here, huh?
I did. I circled and circled.
All right.
How's your qahwa?
I didn't get a chance to try it yet, but I'm pretty happy about it.
Yeah?
Yeah, I think it'll be a good one.
Cool.
It has maple syrup in it.
Oh, really?
Yep.
No honey?
Nope, not today.
Oh, malab ma
Where are we going? We're gonna walk?
You wanna walk?
Sure. Let's take it.
I walked over there, but let's cross because it's more shaded.
Okay.
Haya, sug jiiro kala soo gelaya haddana waa i dhacatee. Labada lugood ha qaroof maalinta walaashay. It's nice. It's nice, isn't it? Oh, I know.
The other kids. Fun outside.
Nice. So, wow.
Easy.
Yeah. It's nice.
Sidewalk stops and go down the
It does, and then I went to the street. Meesha lagu lugeynaya waa joogsan.
On this side?
I did. I went that way and I came back and I came back. Yeah.
Get to know the place already, huh?
I know. Xaafadda waa bartay. Yes.
That's pretty neat little gazebo. Look at that.
Yeah.
Little sitting spot.
Yeah.
Kind of fun to ideas.
Your hair's flying.
Yeah, that's my toupee.
Toupee? What's a toupee?
Toupee is like a little
Hat?
A little hairpiece thing that goes on. It's fake hair.
Oh, waxaan dhahay Saalaxo tintaada bidbidowso. Toupee-gayga waaye. Toupee-na Maxaas ahaayeen ere? Wuxuu yidhi dadka oo timaha lahayn oo ku qarsadaan tin iyaga lahayn.
Camal oo u eg yahay miyaa ma ogeysiin. Wallaahi maxaa hadlaysa mana ku dhahay Saalax. Why would you talk? Nobody can punish you for that, right?
Well, no offense to people who have one, but I said no offense to people who have one, but I'm glad I don't.
Huh? Yeah, dadka oo tinta beenta u saaran tahay xumaan ma qabanaysa, laakiin ku xamdinaa aniga inaysan Ilaahay isiiyaa siira. Alxamdulilah washukr lilah. Is it nice?
Yeah, it's really good.
And then I turned from here.
There's almond milk.
Oh, okay. Then I turned.
Turn around and go back.
That's what I did before.
Right on.
Intaan ku kala jiray.
That's a nice little walk.
Yeah, lugeys yaroo macaan waayo, maasha Allah. Yep.
Small town here.
Yep, gobol yar waa inta. Warkii aan idinka badinin waan idinka dhigaynaa. Then I just went straight up.
Okay. It's pretty amazing they made a church into a coffee place. You got all kinds of little like crafty stuff inside there for sale.
Oh yeah, that's cool.
A couple of different office rooms for different community groups and stuff like that.
Oh yeah. Well, that's cool.
And in the basement they have a body workshop.
Oh, like a massage?
They do Massage and yep.
Oh.
Yeah. By appointment only though.
Oh.
Sorry. You're thinking like, yeah, let's go for it.
That's okay. Saalax meeshuu galay wuxuu yiri
I looked at it. I was like, oh, maybe I should call in an appointment right now.
No.
Get Yasmin in here, like, oh, of course.
Waxaan u istaagay waxay ahayd wuxuu yiri meesha kiniisaday ahaan jirtay waxay ka dhigeen kofee meel lagu cabo iyo dukaamo iyo hoosna masaajaa lagu sameeyaa kor riix riix. Laakiin waa istaagay marka masaajadii wixii moogtahay markaasuu yiri may laakiin appointment inaad dhigatid waaye. Masaajo haddaan maqlo horleenka istaagayay. Daraadaan daraad miya yesterday, honey, Sulaymaan? No.
Yeah.
The day before, khamiista ani iyo Sulaymaan labada lugood waxaan geeyey meel oo la riixriixaayo. Hadda ka horna Saalixaan geeyey. Saalax ninaa la siiyey, anigana naag. Markaasaana la riixriixay. Remember the day we went to the foot massages?
Oh yeah.
The guy was smacking, maasha Allah.
That was a good job.
Ah, shaqo fiican ay soo biyeen.
Really affordable too.
Lacag yariisaana ahayd. All right, you guys.
Every once in a while, You gotta treat yourself like that a little bit. It's possible.
Especially if it's the cost is the same money amount of the coffee.
Yeah. I can remember when I went to Saudi, I stayed with Wawa, and the kids were like walking on his back and doing all kinds of massages and stuff like that. It was so cool.
Wuxuu dhahay waxaan xasuustay yiri masaajida hadda aan ka hadlayno Sacuudiga markuu cumro u tegay awoogay iyo abtigay iyo la jooga Saalax markaasaa awow dhulku seexanaa ilmaha dhabarkay ka fuulayaan ku soconayaan. Maasha Allah, aamiin yaa rabbi.
Rahman.
You guys subscribe and thumbs up. Salaamu calaykum. Waa sii soconaynaa baabuurkeena aadina.